Qof humble aan iska ahay, ma fahanto, oo iska degan oo caadi ah. Of course.
Ha, laakiin Asmay, maanta waad nagu diraysay gabdhahaad garaacaysaad nagu diraysay. Xabaar baa ku dhegeysanaya, maogtahay, busy baa ahaa, xoogaa yar baa ku dhegeysanayay. Gabdhaha maanta waad nagu kicinaysa, waad gubaabinaysa. Dagaalka intaa leeg maxay tahay, saaxiibe?
Dee walaalo macaano, dee ayada naftirkeeda waa arka cabaara ku socda Xaliime, Xaliimo, Xaliimo marka qaar.
Xaliimaan ka hadlayaa ee Xaliima haddaa gubaabiso way boodayaan, moogta.
Hadalkeeda meesha u socda dhegeyso.
Dee aniga Dee haddaana gobaabin oo runta u sheegin, dee waaye dhibaato waa moogtahay.
Lama rabo in la gubaabiyo. Okay.
Macaan.
Marka hadda
Hadalkeeda maaragta meesha u socdo.
Naceeb ma ahan qof la neceb yahay meesha.
Naceeb makaa, wallahi bila naceeb makaa. Wake up waa wake up.
Ah, they need to wake up wallahi.
May nacayb kama muuqan, nacayb kama muuqan, laakiin aad buu u gubaabinaysay gabdhaha, ma garat? Maasha Allah ya.
Qasab qasab waa loo baahan yahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo qabo, soo qabsahay abaayo. Wacalaykum salaam walaalo. Halo. Heesaa bariis isku karisa iga heesaa.
Fiiri, tomato paste Sainsbury kasoo iibso.
Tomato paste, okay. Haye.
Ah, Sainsbury kasoo iibinaysaa. Basal, basal iyo jannaba u baahantid. Waa walaaqaysaa, bariiska ku daraysaa, kusii walaaqaysaa, waa dhamaatay. Biyaha ku shubaysaa, waa dhamaatay.
Okay. Wallah bis waay baahiyaa i qabatabay aniga, bis waay hadeertaan cuntaaba karsanaaba, ka waran hee ade.
Ah, nin lacag wata inay wax karaya guurso, waa dhamaatay. Dadkaan waxaan baayo.
Allah Nin wax karinaayo beelo waa nin wax karinaayo, maasha Allah, waa moogtahay.
Qiimaa waay, shaqadii waay.
Tan oo lacagta haystana naag shaqaaluu kuu keenayaa.
Maya, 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 maya. Ingiriiska shaqaale ma kugu keenaya, wadamaha Soomaaliya iyo Carabahaas kugu keenaa. Ingiriiska ma laga yaabo, laakiin waxaa jirta kuwa Romaninta guri inay ku nadiifiyaan waxaas.
Qofka biniaadanka waxyaalaha qaar oo jirkiisa ama body partyaashiisa ka mid ah uusan waxyar mataqaanaa uu ku qanacsanayn amababa uusan jeclaysan way jirtaa. But at the same time dee waa inaad embrace garaysaa, ma fahanta? Waa inaad dhahdaa, "Yes, aniga waaye, aniga qofkan aniga ah." But at the same time beauty standardska adduunka marka la fiiriyo kaleeto, maanta dhan hooyo haddaa tahay ilmo dhashay ama hooyo haddaa tahay aanan ilmo dhalin, mar walbeeto waxaad rabtaa in aad mataqaanayay oo aad inaad leedahay that body, ma fahmaysaa? Bio oil marso, it helps, it does. Wallahi waa marsan jiray bio oil. Bio oil inta dhalo ah aan ka dhex baxay, God knows. Wallahi bilaa tala, Ilaah baa og, Ilaahay baa og baan ku iri. Ya jirka qaleelka badanna ma fiicno, okay? Jirka qaleelka badanna ma fiicno. Gabdhaha qaar daawooyin ay cabaan ee mataqaanaa ay isku caateeyaana jiraan, ma fahmaysaa? Daawooyinkaas na definitely like stretch marks yaal badanaa kaa soo baxaayo, jirkaa wuu baaba'aya, ibraa noqonaya adi dhan ya. So daawooyinka lama marsanaayane ma wanaagsana. Iska gub, ma la gubi karo, waa runta. Waxaa jiro laser baa jira, insha Allah I will see, insha Allah, because mar baan baxay, waxaan aaday Istanbul baa tagay. Istanbul ma ahayd mase Antalya ahayd? I think Antalya ahayd. Clinic baan aaday. So cliniga aan aaday marka waxaan ku iri, "Listen," waxaan ku dhahay, "I have stretch marks," baan ku dhahay. Waxay dhaheen, ii sheegay, haddaa rabtid ay dhahday stretch markskan waa inaad joogtaa wadanka 10 weeks. She told me to stay in Antalya 10 weeks. Imagine, 10 weeks. So an waxaan ku leeyahay, "Listen saaxiibe, 10 weeks ma joogaa." Masku marka waxay tiri every week session aan qaadanay, ma fahmaysaa? 10 weeks oo treatment soconayo waay oo 10 weeks ah. Ani waa waqtigaas haya oo aan intaas dhan aan ku joogayo meel aanan aqoonin, af Ingiriis kuma hadlaan oo waxay ku hadlaan mataqaanid, oo maanta dhan Googlekaasaa intaad wax geliyo baa saas u raadiyaa, naftaaba iga dhacdabe. Yeah, wallahi they told me to stay 10 weeks and sessionyaashana waxay dhaheen Waxawaaye high likely waaye inuu kaa baaba ayay u badan tahay. So anaka waxaan ku dhahay, "Okay, 10 weeks hadday tahay," aan dhahay, "it's impossible for me inaan joogo is magaaladaneti 10 weeks. 10 weeks ma joogi karo de. I need to go back to work, ilmihii, shaqo, gurigii, adduunyo." Ma fahmaysaa? So and yeah, that was the hardest bit walahi. 10 weeks ma joogi kari because waxaan every week waa inaan imaadaa, sessionaa qaadane, waa baxee, waa imaane, sessionaa lagu siinaa, waa baxaysaa, haddana waa imaanaysaa, sessionaa lagu siinaa, waa baxaysaas waaye. Ani waxaan ku dhahay, "Listen, ma joogayo 10 weeks, bye." Waan kasoo tegay. Ma fahmaysaa? Maybe one day aan ku laaban doonaa, insha Allah bilkariim. Yeah? Hopefully one day baan ku laaban doonaa meeshaasiti. And yeah, balaaya nin ha aroosto. Not now. Yeah. One day, one day, inshallah. It's in Antalya. Antalya, Turkey. Turkiga waaye. Antalya. Yeah. Laakiin iscaateynta degdega wuu keenaa. Iscaateynta degdega, because jirka markuu stretch marks uu sameysmayo, maxaa mataqaanaa? Jirkaagiyoo sidaan ah, ma fahmaysaa, ayaa fat galay. Fatka markuu galo, expand uu noqonaya, wuu weynaana mugta. Markuu weynaado jirkii marka waa uu kala baxaa. Marka fatkii jirka galay waa inuu expand sameeyaa, uu weynaadaa. Markuu weynaanayo markaasuu stretch marks ka bilaabanaa. Markuu yaraado, ma arkinoo, markuu yaraado jirka, markuu uu ka baxo fatka, bujuquu isku soo noqonayaa. Laakiin markuu uu buuxsamayo, uu fatka uu galaayo jirkii, marka xoog wuu isku dayayaa, xoog inuu jirka u galo, uu ballaarto. Islaka adigoo uur leh oo kale, adigoo weliga uur yeelanin oo kaleeto, your first pregnancy oo kale, calooshu way weynaanaysaa. Calooshaada way yareed, soo ma? Way kala baxeen, weynay noqonaysaa. Markay weyn noqonayso jirka, marka waa inaa isla marka gaartaa. Haddaad every day twice a day aadan marsan weyso kareen ama saliid ama mataqaanaaye kareemada loogu hortago bahalka, jirkaaga wuu dhacdhacaya, stretch marks uu kaa soo baxaya. Aniga wiilkayga ugu horreeyay stretch markskiisaan qabaa. Labadeeda dambe, labadeeda yaryaroo kale dambe wax iga soo baxay ma jirto. Ma fahmaysaa? Maraan aad u cayilay, markaa aad u cayilina, inta mataqaanaa garabka inta ayaa wax yar iga soo baxay, wax yar, wax yariis oo sak sak ah, tiny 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 yariis ee aadan dareemeynin. Markaas marka weligay muusa iga soo bixin, mogtahay? Wiilkayga marka aan dhalay ahayd, marka aniga marka jirkayga waan yarahay, still I'm discovering waxyaalo badan, mogtahay? Aniga marka qof iiga sheekeeyay ma jirto, mogtahay? Wiilkayga koowaad qof i dhihi jiray "Kareen marso, saan samee, kan samee" ma jirto. Ma fahmaysaa? Ani dhan, I don't know, markaa yar tahay waa adi dhan nooc kala tahay, maba istaqaanid waxaa what you going through go no, adigaba isma garanaysid, wallahi bilaa talaa. Ya markaasaan is arka, waxaan leeyahay weligay leeyahay inta stretch marks maku qasinga soo bixin. Waxaa waaye stretch marka kan aniga iga soo baxbaxooyo. Ani dhan waa yaabay, qaca iga yeertay, maxaa iga qaldan? War maxaa iga qaldan? Den cabaaraan joogay, waxaan bilaabay marka kareemo inaan marsado. Okay, kareemaan bilaabay marka inaan marsado. And then markaas kadib waxaan bilaabay markaas inaan iscateeyana waa bilaabay. Bas markaan dhalay kadibna waa cayilay, buf aan noqdaan dhan. When did you find yourself? Waqti badan ay u qaadata, Khaliifa, and a while wallahi. I'm still discovering qofkaan ahay. Yeah, I'm still discovering qofkaan ahay. Isma ogi, isma ogto, ma maqli jirta?
Caqalka bay aslaysaa meel ahaan. So that was the, ma garanaysaa, waxa jira. So hadda gabdhaha yarkaa u sheegaa, ani ogtahay, hadda caruurta dhalaayo kale, first bornkooda iyo waan u sheegaa. Stretch marks is fine. Stretch marks is fine for you, but not for me. About I don't like stretch marks. Ani kama helo stretch marks, ma jecli.